Inaynu dad ku kala saaray, dad isku maraa ku kala saaray, markhaatiye iyo caddeyn la keenay, qof walba waddadiisa la tusay, dabadeedna sidaa ay ku kala badbaadeen. In badan baad aragtay maxkamadda TikTokna waa sidoo kale. De dadka Soomaalidu weligeed de markay isqabsato Soomaaliun baa kala saari jirtay, ama booliis iyo maxkamad ha noqdo, ama odayaal ha noqdo, ama culimo ha noqdaan, Soomaalida Soomaaliun baa kala saari jirtay. Ninkan waa mudici, sax iyo qalad wuxuu ku jiro Ilaahay baa og. Anigu waxaan u caddan kulley, anigu waxaan u caddaynayaa ma jirto, waxaan u caddaynayaa markhaati ka ahay ma jirto, laakiin waxaan doonayaa inaanu sheekadaas soo afjarro oo ay yimaadaan iyagiina oo bal sheegtaan wax ka jira, waxan run iyo been wixii ah ay kala caddeeyaan. Sidaasaa u qiimo badan. Hadalkanna wuu deynayaa, inantan deyni maayo hadalkan inta ay magaranaysaa ka marateynayso ama ka gabanayso ama qabashadeedii dila. Qof walba xidhuu leeyahay xidhaheedii. Suldaanka waa la qabanaya, xidhihiisii wuu imanaya.
Oo aan weliba reer Sheekh Isxaaq ahayn ayuu keenay, oo Hawiye iyo Daarood iyo cid walba iskugu jirta ayuu keenay. Waxaa kaloo jira nin reer waqooyiga oo Samaroona ayaa lacag ka dhacay gabadha. Waa ninkan aan weyneeye suga, $8,000 oo gabadha loo guray ninkii ka dhacay ninkan uu ahaa Cabdi Boorama la yidhaa, hadda Maraykanku joogaa, waa nin Samaroona weeye. $8,000 oo doolarna dee ninka reer waqooyiga ay sheegaysa lacag buu iga dhacay lahayd. Cabdi Boorama la yidhaa, waa ninkan weeye, waa nin Samaroona weeye. 8,000na Samaroon baa laga rabaa. Gabadha miskiinta ah ee lacagta loo soo ururiyey inaad lala bax aad ka dhacdo waa cadaalad darro. Cabdi Boorama la yidhaa ninkan Maraykanku jooga, waa nin Samaroona oo reer Nuura, sidaan hadda xog bixinta ku hayn. Lacagtaana Samaroon baa laga rabaa, 8,000 ay ka dhaceen Istaahil. Ha sawirkaa qaata, waa ninkaa wey ninka lacagta reer waqooyiga sheegi jirtay ee lacagta ka dhaca. Ha inay kiiska wax ka jiraan waxaad ku garataa markay ka hadlaysay sawirkan iyadii iyo isagaa meel ka wada hadlayay, screenshot bay ka qaadatay. Sawirkan waa sawir meel kale ugu jira maaha suldaanka. Ha iyada hayse albankii hore u haysay bay u baadhbaadha, cid kale kama ahayn. Suldaanku waxa weeye idoorkaa kale la odhan karaa been bay sheegayaa, laakiin reer Caynaashe waa reer awliyaa weeye, waa sandaladii weeye, sandaladii Habar Yoonis weeye, sandaladii Garxajis weeye. Ducada reer Caynaashe markay gobolka Sanaag u duceeyeen roobku kama qaado gobolka Sanaag, waa wada dhir iyo roob. Ha Somaliland haddana reer Caynaashe joog lahayn wada dhagax bay noqon lahayd. Ducada reer Caynaashe ayaynu ku badbaadnay. Reerka awliyadaa weeye. Istaahil laftigeedu ninkii shalay waxay ku lahayd ii daalo inaana idilayn. Taasi waxa weeye waxay ogtahay gacanta reer Caynaashe mooye gacan kale inaanay badbaado lahayn oo la dilayay bay ayay ogtahay. Laakiin ninka reer Caynaashe ducadiisii bay hadda cunaysaa. Adduunkii oo dhan baa iminka Istaahil eryanaya. Waxaasi waa ducada suldaanka reer Caynaashe uu duceeyey Istaahil. Waxa inaanan arkayn ayuu arkaa. Ha ummad kale baa lagu soo jeediyey iminka wataa Istaahil oo gabadhaa barakaysan weeye. Ninkaa suldaanka Istaahil suldaankaagii usoo noqo. Hees buu u tiriyey geeraar ah. Bal haddaba bildhaan qurux kama baaqan karayee, yaa siiye laba baal aan maanta boodoo Istaahil beritaba la jooge. Waa ninkii tiriye wey. Waa marka Istaahil Roome ka joogtay isagoo Liibiya ku xidhan, waa heestaa ninkii tiriyey buu ahaa. Waa suldaanka reer Caynaashe. Ha waa suldaankaa barakaysan weeye, suldaanka awliyadaa weeye. Yaan u dhiibaa.
Suldaanko lagu annaga na qaatay suldaanka ee maxkamadda. Horta maxkamadan maxkamad cadaaliyan ku ogan kow dheh.
Waabay tahay ku ogeen, maxay tahay?
Aan ku warramo, markii iigu dambeysay waa ku ogay, laakiin maanta dhaqdhaqaaqeeda uma bogin. Shiiqeeni weynaa, Ilaahay baa weyn oo waaxid ahe. Maanta dhiiqaa gasha shiiqo.
Maxaa dhiiqaa?
Dhiiqada waxay tahay hal nin.
Ereyga ka fiirso meeshan kees baa Meesha baroona ereyga meeshaad u socoto, meeshaad u socoto Ilaahay wuuna baray horta waan kaa sii horay.
Hadda waa kaasaa, hadda waa kaasaa. Dhibaatada jirta qolkan aan uga meermeero waa dadane. Dadana muudgal. Dadana waa kaasaa iga aamus.
Ayro womanay.
Hadda waa kaasaa hadda.
Adigu Eg raggiini noo keen.
Yaa Ilaahay yaqaano.
Gar baanu u fadhinaa meesha. Eg, ninkani waa nin reer waqooyi suldaanku.
Waxaa la rabaa kolkaa gabadhaas sidaas reerkoogu noogu soo garab lahaayeen.
Fiiri, Dagaalkan Soomaalinimo inaan u galno ku fiican yahay, Jamaalow.
Kolkaa noo keen raggiinii noo keen.
Arrintan Soomaalinimo iyo wixii Ilaahay aqli iyo maskax iyo diinna siiyey inaan u galnay ku fiican tahay. Bahasha reer waqooyi haddaa ka dhigtiin, dagaalka reer koonfuru noqonaa. Annagana waxaan raadinaynaa wixii saxa. Gabadhaas in la dulmiyo ma rabna, ninkan in la dulmiyo ma rabna.
Daaya hadal, hadal.
Laakiin shaati waqooyi haddaa u gelisiin, shaati koonfureedaan gashanaynaa.
Iron, ha aragtidaada hadal.
Wax micnoo ka soo baxaya male, Sheekh Mehriyo.
Waa lagu daaya, hadal, hadal walaal,
Thank you, shiiqow. Shiiqow, annaga shiiqeeniya tahay, Ilaahay ka sokow sharaf iyo karaaman ku haynaa, qof diin iyo aqli u saaxiibaan kugu ogeyn. Aan iska gaari diiniyan iyo cilmiyan iyo logic ahaanba, qofka biniaadanka markuu kuu yimaado, waxa aad ka dhagaysatid ilaa qofkii kale xogtiisa aa heshid, go'aan ma gaari kartid, mana xugmin kartid. Qofkii kalena shakhsiyan laguma xadgudbi karo. Dhowr jeeraan hoos waxa kusoo qoray, shiiqa maanta waa la dhiiqay. Shiiqow, hadallo badanaa kaa tegay, go'aanna waa gaartay. Gabadhiina personally character assassinationa lagu sameeyey, ninkii ku sameynayana wadaduu rabaa u raacday. Annagana saas ballanteennu ma ahayn. Shiiqow, maanta waa fududaatay. Waxaa la rabay inaad tidhaahdi, war nin yahow, caddaymahaagii iyo markhaatiyadaadii la imow. Kiiska adiga markaan tig ku saarno oo wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacna aan aragno, ama private gabadha ha loo raadiyo ama public ha loo raadiyo, in la raadiyo cunugii miyaa la soo dilayaa?
Adigaa degdegaya. Adigaa degdegaya oo aan waxba hubsanine. Sheekhu maantuu nooma imana, ilaa shalay buu joogay.
Hadda waa kaasaas. Hadday ilaa shalay hoosaa fadhiyeen maxkamadda.
Dadkii cadaymihii hadeeg Eeg, dhegeyso sheekha, eed dusha eedaanu lahayn dushaa ka saare.
Hadda shiiqa soo af ma laha maxkamadda.
Sheekhu Maya, maya, sugde, maya. Eed aanu sheekhu lahayna dusha ka saartaa qalada. Adigaa degdegaya oo aan intaanad waxba hubsan baad imika sheekhii ku bilowday. Sheekhu ilaa shalay wuu joogay. Ninkan markuu markhaatiyada keenayey ee cid walba lala hadlayey ee la weydiinayey, sheekhu dhegihiisu ku maqlayay.
Hadda ma dhamaystaa maxkamaddu? Khayr Allah ku
Ha ha, laakiin eed aanu lahayn sheekh dushaa ka saare.
Shiiqaas u dabadabaysatay meesha maba taalee. Hadday ilmo jiraan, fiiri, automatically gabadhiiyu xugmiyey, xumaan ku xugmiyey. Ninkiina wuxuu yidhi akhlaaq baa kaa muuqato. Shiiqow, nin raga oo islaam ah oo diya boqollo ah oo naagtiisii nin raacday haddayba jirto, wuxuu xaq u lahaa dadka magaalada uu degan yahay ehelkiisa inuu raadsado, gabadha dadkii ka dhalatay inuu raadsado, inay gogol xaaleed ay ku dhammaato. Laakiin inuu inta dariishad yimaado, meeshaas cidladan ka guursaday, hebelow waan ka badbaadiyey, hebelow waan ka yeelay, inuu dhaho way ku qaldan tahay. Akhlaaq iyo diin kama muuqanin, because of hadday ka muuqatay, gabadha ciday Soomaali ka tahay waa yaqaanaa, hal wadanay wada joogaanoo maanta Brazilian kasoo hadlayaa ma laha. Toosu intuu tolkiisa Jarmal joogo u raadsado oo odaga ugu dhow oo gabadhaas reerkeeda ah intuu u tago, wuxuu dhihi lahaa, war gabadha halkaasaan ku arkay shalana xilahaygii ahayd. Qof maanta marwadii social media ka ceebeeyana.
Soonaga fadhina maha, ergadii baa fadhida, soonaga fadhina anagu tolkii baanu nahay.
War erga social media fadhida kama hadlayna, diin iyo dhaqanaa laga hadlay. Jamaal muud naga gal.
Tolkii baa noo ergaan u fadhinaa meesha, noogu yeedha adigu raggaagii.
Jamaal muud gal yaakh. Ina kii wuxuu ka saara cambaaraynta. Marka shiiqoo muud ka soo baxa, khayr Allah ku siiya.
Iron, Iron.
Sheekh Mire wax yar, Sheekh Mire wax yar.
Isug maya walaal, dadalo aan jirantan u jawaabe. Kelmadda igu haysataa waa kelmadda cambaaraynta gabadha. Gabadha qura ma cambaaraya anigu. Wax allaale waxa akhlaaq xun baan cambaarayaa. Qolkana waa taqaanaa, dadka dhaqanka xun baa lasoo dhigaa halkan, waa lagaga qayliyaa, dhaqan xumada kala tagaa la yidhahaa, media edeb darrada kala tagaa la yidhahaa. Gabadhan yarna waxba uma qarsoona, iyadaa isa soo dhigtay media, ayadoo qaawan baa bay isa soo dhigtay. Ay qof walba u arkay cawradooda muuqatay isa soo dhigtay. Keligeed maahee, hablaha dhammaan akhlaaqda xun baanu ku qaylinaa oo aanu nahnaa nin xunuun baad heli, nin wanaagsan heli maysid. Dhaqankii wanaagsanaa ee islaamnimada ahaa ee Ilaahay jeclaa ee gabdhaha muuminiintahay sharafta ku lahaayeen, qiimaha ku lahaayeen, gabadhii ka tagtee iyadu wixiida bannaanka soo dhigata, dadkuna way nici, Ilaahna wuu nici, diintana meel kagama taalo. Ha lagu taageero hablaha dhaqan xumada iyo darrada ay publiga la taagan yihiin. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof baa dembaabay addoommadeeda ka mid ah, dembigii uu galay waan u qarinay, gobaanu saaray, go'ii buu iska qaaday oo ummadii buu u soo bandhigay. Kaa uma dembi dhaafin buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa xadiisul qudsi. Waxa weeye walaal, qofku haddii uu wixiisa qarsado, isagii Allay ka dhaxaysaa. Hadduu publiga la yimaado, Xumaan buu faafinaya. Hablo yaryaroo hadda soo kacay baa eeganaya sidan ii qurux moodaya. Waynu ognahay, qolkeenna waxaanu kaga hadalnaa dhaqan xumada, waynu ku ridinaa oo ka hor nimaadnaa. Anigu
Ninka nagu celi ta ninka.
Sugd walaalan ku dhameeya, ku dhegeysanaya. Baaraka Allah.